Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay janaalkayga waanii wacyigelin ku xiran, soo dhadhawaada. Walaal, hanaga ilaawina janaalka subscribe noo saarta dad nagu cusub tahay. Haddii aad hor noola joogtayna, soo dhawow. Waan ka xumaa horta habeenka xal ah inaan wax video ah soo gelinin ama maalnimada shalay ahayd. Sababtuna waxay ahayd safaraan aaday magaaladeeda, magaalo aan ahayn aan ku maqnaay. Marka cafwan walaalay, maalin walba waxaan jeclaa inaan video soo geliyo. Marka waan ka xumahay shalay. Marka maanta inshaa Araxmaan, hadduu Ilaahay maya dhihin oo Ilaahay naftanaga qaban, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa haddana video cusub aa noo wadaa maanta insha Allah, iyo alaab cusub arba inaa idinla wadaago. Alaabtaasna wax kale maahane, insha Araxmaan waxaan rabaa inaa idinla wadaago bariiskan oo maaragta sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Bariis iyo kalluun iyo baradho iyo dooro isku dhex karinay haddaba waaye. Markaasa isku soo dhex karinay, maxaa u baahannahay waaye? Ujeedaa maaragtaas uu kusoo baxay horta, maasha Allah, uu qurux badan yahay. Marka hee aan sameyn, waxaan u baahannahay isla aragno. Waa ujeedin horta meeshaanit waxaa noo yaala abkii carfis. Wixii ani aan u baahanahay waxaa waa barbarooni shiidan, maraq digaag, cusbo yar, xawaaji kaari, heel, qarfo, waxaan ku dhahay basbaas gaduud. Meeshaana shiishiid iyo laba xab baradho aan si waaweyn usoo jarjaray. Halkaana waa basal cad iyo yaanyo, xabad toon eh, barbarooni saddex nooce iyo qudaarta mista oo maaragta ku jirto bacaha. Halkaasna saa ujeedin waxaa waaye kalluun, hal xab kalluun ah, laano aniga doorada ma cuni. Marka saas la ajligeed aniga kalluunkaasaa cuni doona insha Allah. Iyo dhowr xaboo dooro ah si fiican usoo dhaqo, usoo nadiifiyey, iyo dabcan saliidna oo isticmaali doonaa. Bariiskeena ujeediin biyaan kusoo radinaa oo kusoo radina, waxaan ka wadaa micnihii biyaan la dhigaa, cidii aan fahmin radinta waxay tahay. Marka biyaha markaan la dhigan adi insha Raxmaan, marka alaabteena isku soo dardarsanayna, isku soo noqona. Marka waa kana marka qudaarteeni waxaynu isku soo dardarsanay, halkaas kulli kusoo shubanay. Marka insha Allah marka intaas si fiican isu keen dhex gasho, halkaasna dooradii noo saaran oo cusbi iyo biyo aan maaragta huf xoogaa yar kusoo sii doono. Huf waxaan ka wadaa waxyarisa soo karneynaa. Marka waa kana marka xoogaa ay cood noo noqotay maaragta suugadeeni, insha Raxmaan waxaan sameynaya ujeedin baradhadiyaan kusoo daray. Marka hadda waxaan sameynaa adiga ilaa hal koob camal biyaa ku daraa, biyo badan ma ku daraayay, dabka le u gaabinaa. Marka insha Raxmaan marka iyada noo fiicnaato, waxaan ka wadaa ay noo bislaato, maaragta bardhadeeni xoogaa noo jilicdana insha Raxmaan, aad bardhada ma u jilcineyno, xoogaa aad waxaan ka dhigaynaa yar maaragta maskoot camal. Markaasna bardhada waa ka bixi doonaa insha Raxmaan. Waa kaasaa marka dooradeena saasay noogu soo bislaatay, bardhadeena waa ujeediin, waa taasaa. Marka insha Allah haddana inta waxaa noogu saaran waa qudaartii isku jirjirtay iyo maaragta xabada kalluunkeedan ku dhex riday. Waa kana intana suugadeeni, maasha Allah, aad u qurux badan tahay suugadeeni. Marka waaqtanahay hadda insha Allah Raxmaan marka waxaan sameyneynaa suugadaanitii, maxaa la dhahay, digsiga waa ka gidi doonaa, weel kale insha Allah Raxmaan kusoo shubi doonaa. Suugada si fiican ma u arki kartiin, ujeediin qiiqa waaye. Marka cafwan, raalli ahaada hadan si fiican loogu jeedin suugada. Marka suugadan weelaa kusoo shubeynaa, kalluunka iyo maaragtay qudaarta isku dhex karaysan ayakan insha Allah Raxmaan. Kalluunka wax yariis le adiga 2 daqiiqa camal le maaragtay biyahaas kusoo hey doonaa. Kadibna markaas waxaan sameynaa digsigii maaragta aan insha Raxmaan ka gediyey suugada laftirkiisa le aanu digsi kala raadinin, aan bariiskaaseeti oo aan 40 daqiiqa camal soo radiyey, aan maaragta insha Allah biyo kusoo dhexaayay, aan maaragta saliid yar intaa ku shubo, aan heel waxaan ku dari doonaa, cafwan, heel, waxaan soo wadaa dhagayare, iyo waxaan ku dari doonaa maaragta iyo baasha la dhaho filfil. Markaasiti cusbeerna waa ku dari doonaa. Marka insha Raxmaan marka waa isla fiiriyeynaa. Marka saa u dalacay waa kana. Marka maxay ahayd tole maraq digaag yar iyo cusbo yar iyo waxaan kusoo daray maaragta iyo laba xabo camal dhagayare ah, suugadana halkaas ku gediyey, iyo waxaan kusoo daray dhowr xabo filfil ee mujadiino. Marka insha Raxmaan hadda waxaan sameynaa, marka waxaan ku daraa xawaaji kaarigaasna wax yaraan ku daraa iyo wax yaro heel shiidan ayna waa ku daraa. Marka insha Allah bariiskeena waa kaasaa, gib aan kusoo siineynaa. Inta sariista biyaha ujeediin insha Allah Raxmaan waa kusoo shubi doonaa, biyo badan ma lagu shubaa, hoosaa la geli doonaa maahano. Marka waa kaasaa saasoo noo noqdee. Hadda insha Raxmaan daboolka dhakab u siinayna, daboolka markaa dhakab u siinana wax yariis la sugayna inta biyaha sariiska gursado. Wax badan ma noqeys, 5 daqiiqo camal ay noqon doontaa insha Allah ama wax ka yar. Marka insha Allah markaa 5taas daqiiqa camal iyo wax ka yar markaa maaragtaa biyahaas kusoo gursiinani, waa isku soo laabanayna. Marka bariiska soo noo noqdo waa arki doonaa insha Allah Raxmaan. Waa kana marka bariiskeena saasoo noo noqday, furfuraa laga dhigay bariiska, maxaa yeele hoosaa la geli rabaa maahano.
Baaquligaas ujeediin hoos ku gelineynaa, kaasna waxaan ku ridi doonaa insha Allah kalluunkii iyo dooradii. Hadda marka insha Allah raxmaan waxaan sameynaa suugadaas ujeediin, kalluunkana maaragta waa soo dhexdhexgelin doonaa iyo doorada, saxankoodan dhakab kusoo siinaa. Bariiskan insha Allah raxmaan asna saxankiisa dhakab iyo qudaartiisa waa kana. Marka kalluunka iyo dooradii saanaa soo yeelay, maasha Allah, saasay ku qurxan yihiin, basaan ku cunaa ku qabanayso. Insha Allah ku cuneen, laakiin hoosa gelineynaa. Xooga aada uma bislo, markiina soo bisleen waayo. Waa taasaa baradhadii iyo bariiska iyo qudaartina sidaas quruxda badan kusoo sharsharaxnay. Marka kulligood hoosaa gelineynaa. Ani marka aluminium iyo waxa ma sameynayay, labadan weel isleeyihiin, waa isku daboolaalay, dushaan iska saara. Markaas kadib marka insha Allah markaan adiga ilaa 25 daqiiqa camal kusoo heenane, waa kanaa saasoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aada iyo aad ay qurux badan yihiin. Waxaa la dhahay mogtahay wixii argood ku deeqaa oontoodna ku deeqdaa ma dhihino. Marka waa kaasaa insha araxmaan, aada iyo aad ay qurux badan yihiin. Marka hadda waxaan sameyneynaa insha Allah, hadda waa soo gureynaa. Markaan soo gurnane nin walba wuxuu ku cunaa iyo sida loo cunaa waa isla arkeynaa. Waa kana ninka bariis, I love you bariis ina waa kaasaa, saasuu ku cunaa bariiskiisa iyo baradhadiisa, saddexdiis xaba doora iyo qudaartiisa yarta dhakab, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Kii maaragta iscaateynayo oo maaragta aan rabin bariis iyo afaarahaasna kasi xabadiis kalluunka iyo dhowrkiisa xaba baradhada iyo qudaartiisa mista aheyd iyo waa kaasa iyo maaragta maasha Allah tabaaraka araxmaan. Iyo maxaan soo wadaa salarkiisa iyo qajaarkiisa, mayonnaise-kaas ujeediin aan kusoo daadaadiyey. Marka waa kaas ahay, nin walba iyo dooqiisa, nin walba suu jecelyaa ku cuno le waaye. Aada iyo aada u macaan tahay, anaa idin dhadhamiyey, idinkana waxaa rajeynaya inaa intaa sameysaan, soo dhadhamisaan. Walaalay, waa mahadsantihiin. Maaragta videoga haddaa ka hesheen like dhaha, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga insha araxmaan. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doonana, aada iyo aad horta ugu mahadsantihiin daawashadiina. Kan xiga intaan ku kulmi doonana waxaan kaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.